Ayaa la duldhigay ciidanka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Shukri Baryaar Maxamuud.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Faarax Cali Waasuge, ayaa dhammaan ciidamada ku amray in aanan la kala qaadan dharka ciidamada sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka militariga, ka nabad sugidda, ka asluubta, waxaan soo jeedinayaa ciidan walba astaanta uu leeyahay iyo hubka uu leeyahay iyo dariiska uu leeyahay inuu ku ekaado. Waad ogtihiin suuqyada laga soo gataa dariiska, dadka cadowgu waa ku soo dheecmane. Ciidan walba dariiskiisa inuu ku ekaado. Munaasabadan arrintaasaan uga faa'iidaysana. Ciidan kastaa astaantuu leeyahay iyo dariiskuu leeyahay inuu ku ekaado. Dhowr jeerna waa ka hadlay. Astaantuu leeyahay, dariiskuu leeyahay ku ekaado. Militarigu ma qaadan kariyo astaanta booliiska. Booliiskuna ha dhaafo tuutaha iyo magaciisiiga u gaarkaa militariga. Nabad sugiddu astaanay leeyihiin, ma qaadan karno. Haqa astaantooda ha ku ekaadaan. Asluubtu astaanay leeyihiin, ha ku ekaadaan, si loo kala garto cidda dembiga gashay iyo ciddana gelin, askariga la ciqaabi karo iyo askariga la ciqaaba, askariga la abaal marinayo iyo askariga la xidhayo, si loo kala garto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambaliyo, iyaga iyo caruurtooda, gabdhahooda, wiilashooda, madaxdooda sare iyo laa kuwa hoose oo hambalyaynaynaa. Kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.